Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha iyo weliba xafiiska ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ay ku yeelan doonto gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba dhagax dhigaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Saaka goobtanoo shacab eriyaa oo liinka biliiska berberkiisiya waxaanu siinay wasaaradda isgaarsiinta. Waxaa jira ashqaas aan anugu garan waayey muraaday leeyihiin oo hadalka keentay. Anugu dhulkan qaadanna maayo, maayarna qaadan maayo, shaksina qaadan maayo. Haddii dawladdu lahaydna dawladdunbaa loo dhisayaa. Waxaynu fas ka samayno biliis baa lahaa iyo hebel kalaa lahaa iyo anigu muraad laga leeyay maan garanin weli. Waxaanu leenahay meeshu waa shacab area, shacab area hawlaha guud iyo wasaare iyo barasaabka xukuma. Annagaa bixinay, ciddii muraad kale kalihi iyadaa caddaysan doonta. Biliisku hadduu dhul u baahan yahay xeryo, dhul waa loo hayaa. Se laakiin maaha maalinba hay-ad dawladeed inay hay-ad dawladeed meel ku qabsato. Wada shaqayn baa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, in dawladda loo wada shaqeeyo, wixii soo kordhay gobolka in loo wada shaqeeyo. Se laakiin maalinba haddaynu idhaahno halkana anaa ag taagnaa iyo waan ag fadhiyey inaan warasna aabaana beri xeer military ahaan jirtay, daadeer gobolku saa ku socon maayo, si looga shaqeeyana la garan maayo. Amarka haddaan la kala qaadanayna meeshan la wada joogi maayo. Ciddii amarka diida way isaga tegaysaa. Saacad baan idinku sheegayaa, qofkii amarka iyaga diidaa anigu madaxweynaan ka wakiila. Arrinta shaqada yar halkaa inaan madaxweyne kala hadlo janan biliis wax meesha qabta maaha. Ciddaan amarkan qaadanaynay oo anagayga amar qaadanaynay meesha ambaadaa ka barasaab noqonaya ama anaa ka barasaab noqonaya.
Maanta halkan waxaa loo yimi wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xafiisyadeeda in laga dhiso. Annaguna waanu siinay dhul ahaan, gabarnarkuna wuu nagula mid. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay si fiican ay noogu dhisanto. Adigana waxaan kaa rajeynaynaa dhismo wanaagsan oo waxtara tayo leh.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee gobolka Sanaag iyo weliba mas-uul ka socday shirkadda ku guulaysatay dhismaha wasaaraddaasi.
Waxaan maanta u joognaa dhagax dhigii wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan intii nagala shaqaysay. Jazakallah khayr baan leeyahay. Shirkaddii Cakaara oo ku guulaysatay na waxaan
isugu nimi wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta inaan la dhex dhigo ayna fuliso shirkadda Cakaara Construction Company. Anigoo ah injineerkeedii hawshan aan si fiican u fulino.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.